Ilaahay ha idiin gargaaro subxaana wa tacaala. Saad noo siiseen Ilaahay si leeg ha idinku gargaaro, idinku siiyo.
الله يجزيكم الخير يا رب، يجعلها في ميزان حسناتكم إن شاء الله. الله يفرج عليكم يا رب، يفرج على هذا البلد إن شاء الله.
Ururka Intifaacul Islaami ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey dadka fuqarada iyo waxmahaysatada ee ku nool magaalada Hargeysa. Habkan uu ururku lacagta u bixinayay ayaa ahaa hab naadira, kaasoo xubnaha ururku ay dhex marayeen waddooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo dadka masaakiinta iyo fuqarada wejiyadooda ka dheehanaya, islamarkaana si kadisa ugu deeqayay qadar lacaga oo ay duruufahooga ay ku maamuli doonaan. Haddaba xubnaha ugu sarreeya ururka Intifaac Al Islaami ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa ka warbixiyey deeqdan lacagta ay ku dhex marayeen suuqyada magaalada Hargeysa, islamarkaana ay fuqarada ay siinayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Intifaac oo u baxaya maanta inay qadar lacaga ku wareejiyaan dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee fuqarada ah ee waxay ku afuraan aan hayn. Saasaan u baxaynaa insha Allahu tacaala. La socod fiican insha Allah, waad la soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iyadoo taa ay dareensan tahay, ururka Intifaac ayaa maanta wuxuu ka falcelinaya insha Allahu tacaala inuu la qaybsado walaalaha aan haysan waxay ku afuraan, inuu halkooda ugu tago iyaga oo aan loo ballan qaadin ama loo sheeginna inuu kaga farxiyo. Waa maalin waxa weeyaan dareenku aanu ku siinaya inaad fadhido, oo waxa weeyaan muhiim ay tahay in qof waliba ummadda wuxuu tari kara u taro. Waaqacana qof waliba waa la socdaa.
Ururka Intifaac Al Islaami markii ay qadarkan lacagta ay u qaybinayeen dadka masaakiinta ayaa waxay dadka masaakiintu ka falceliyeen in loo soo kordhiyo islamarkaana lasii siyaadiyo barnaamijyadan kadiska ah ee dadka lagu afurinayo, islamarkaana lala qaybsanayo duruuftooda nololeed ee maalinlaha ah.
Ilaahay ha idiin gargaaro subxaana wa tacaala. Saad noo siiseen Ilaahay si leeg ha idinku gargaaro, idinku siiyo.
الله يجزيكم الخير يا رب، يجعلها في ميزان حسناتكم إن شاء الله. الله يفرج عليكم يا رب، يفرج على هذا البلد إن شاء الله.
Ururka Intifaac Al Islaami ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa ka mid a ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo soo kordhiya barnaamijyo ay ku caawinayaan dadka masaakiinta waxmahaysatada ah. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.